Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa maanta qaraar waxay ka soo saartay xeerka muranka weyn uu ka dhashay ee xeerka furista ururada iyo ansixinta axsaabta ee xeer nambar 14. Waxaana qaraarka maxkamadda lagu yidhi: waxay aqbashay maxkamaddu arjiga ku taariikhaysan 2dii bishii koowaad 2022kii ay maxkamadda u soo gudbiyeen muwaadiniin ka kooban 24 xubnood oo ujeeddadiisu tahay dacwad dastuuri ah ku saabsan dhaqangalka xeer nambar 14 2011ka iyo furista ururada siyaasadda. Waxaa dhaqangala wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer nambar 14 qodobkiisa lixaad faqraddiisa shanaad ay sheegayso in 10kii sannaba mar la furo ururada siyaasadda si waafaqsan xeerka. Waxay maxkamaddu laashay baa lagu yidhi qaraarka in doorashada xisbiyada ururada siyaasadda lagu dabro doorashada golayaasha deegaanka, waxaanay noqonaysaa doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasaddu mid toos ay qabato guddida doorashooyinka. Kala reebista xisbiyada iyo ururada siyaasadda waxaa loo raacaya baa lagu yidhi qaraarka maxkamadda ka soo baxay sida uu dhigayo qodobka lixaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer nambar 14 oo ku salaysan doorasho toos aan ku dabranayn doorashada golayaasha deegaanka. Maxkamadda sare ayaa waxaa lagu sheegay qaraarkani in ay go'aamisay dhammaystirka dhammaan tallaabooyinka la xidhiidha diiwaangelinta ururada cusub ee ka qaybgelaya doorashada si waafaqsan xeer nambar 14. Waxaa la farayaa baa lagu yidhi qaraarka maxkamadda dhammaan dhinacyada ay khusayso inay u hoggaansamaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka dalka iyo xeerka doorashooyinka. Dhinaca kalena qaraarka maxkamadda ayaa waxaa lagu yidhi waxay diiday arjiga ay maxkamadda u soo gudbiyeen 46 xildhibaan oo golaha wakiilada ka tirsan iyo qoraal uu ku saxiixan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada oo ku taariikhaysnaa 21kii bishii labiyo tobnaad ee sannadkii 2021, ujeeddadiisuna ahayd codsi ku saabsan fasiraadda qodobada 78aad ee faqraddiisa saddexaad, qodobka 77aad faqraddiisa shanaad iyo ta lixaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee la xidhiidha dhaqangalka kaabista iyo ee wax ka beddelka xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda ee xeer nambar 14, iyadoo maxkamaddu u aragtay arji nuxur ahaan iyo xeer ahaanba midnaba aan waafaqsanayn nidaamka dacwadda furashada dacwadaha dastuuriga. Waxay ooday gal dacwadeedka, waxaana la farayaa kaaliyaha sare ee maxkamadda sare ee Somaliland inuu dacwaddan ka tirtiro diiwaangelinta dacwadaha dastuuriga. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.